Saa'ilkan wuxuu leeyahay qof waayeel ah oo aan soomi karin maxaa laga bixinayaa lacag ama raashin? Asalku raashin in laga bixiyo weeye. Raashinka laga bixinna min kulli muddan min kulli yawmin, mud baa la bixinayaa. Mudkuna waa suuska ama saaca zakaatulfitriga lagu bixiyo rubaciis ama afar meelood meeshii waaye. Suuskii iyo saacii unbaad u qaybin afar, hal meel waaye mudku. Haddaan idhahno 2 kiiliyo bar waaye, 625 garaam buu noqon. Haddaan idhahno 2 kiiliyo 400 waayana, 600oo garaam bay noqon. Labadaa qowl bay culimmadu way yidhahdaan. Qolo 2 kiiliyo 400oo garaam yidhahda suuska, iyo qolo tidhahda 500 2 kiiliyo barka iska buuxi, 2 kiiliyo bar weeye, 2 kiiliyo bar baa haddaad tidhaahdo 625 garaam bay maalintii noqon. Ilmaha waxaa ka ku darayaa, ma la sii bixin kara, horumarin karaa? Haa, mar hadduu soonkii soo galay waa la sii horumarin karaa. Maan dhaweyta waxaan dhegaysanaya anagoo gaari saaran idaacadda wadaad ka leh Star FM baheed baan u malaynayaa, lama sii horumarin karo, waayo waa si cibaado aan waktigeeda gelin. Wadaadkaasi isagan baa qiyaasaye calaa usuuli shaaficiya, xataa kumuna fatwoonin, shaaficiyu ka hadlayay. Shaaficiyadu zakaatulfitriga soonka hadduu soo galo waa la hormarin karaa. Waxay yidhaahdaan qaacidada shaaficiyadu, cibaadada idancaqada sababuhaa jaaza taqdiimuhaa, sababkeedii keenayay haddii la helo waa la hormarin karaa. Ka zakaati ilmaali, maalka zakadiisa, nisaabkii haddaad leedahay, xawlkii sanadkiina aan la gaarin, jaaza taqdiimuhaa, waa la hormarin karaa. Zakaatulfitriga oo soonkii soo galay waajibinayey, laakiin xilligii afurkoo inay kugu waajibi doonta aan la aqoonin aan la gaarin, jaaza taqdiimuhaa. Kadalika fidyada idancaqada sababuhaa jaaza taqdiimuhaa. Kafaaraadkii, kafaaraatulyamiinka iyo idancaqada sababuhaa jaaza taqdiimuhaa. Marka waad wada hormarin kartaa, waadna jimlayn kartaa, laakiin waajib maxaa igu haddii la yidhaahdo, maalin walba marka la gaadhay waajibtaa kafaaradeeda, ka badan laguguma laha. Adigu haddaad hormariso. Markaasay waxay ka hadleen waxyaabaha sidan oo kaleetaa, markaan hormariyo qof waayeelaan ka hormariyey ama zakadii baan hormariyey, kitaabu zakada waan kusoo baraarmaya mukhtasaraadka shaaficiyada, sanadka aakhirkiisii xoolahaygii way isdhimeen, sakadiiguma waajibinba, ama ruuxii waaba dhintayoo qaybtii dambeen hormariyey lagumaba lahaba. Qofkii aan siiyey intaan ka daba tago iisoo celi ma dhihi karaa? Waxay dhaheen nacam bishartin, markaad siinaysay haddaad u sheegto oo tiraahdo waxaa hadday saa noqon weydo waa kaa daba haddaad tiraahdo waa ka daba tegi kartaa, haddii kale maya. Isagu sadaqa caam uu qaato wuu milkiyey,